تنظرني. يا زلة كتبت في غفلة ذهبت، يا حسرة بقيت في القلب تحرقني، كأنني بين جل الأهل منطرحا على الفراش وأيديهم تقلبني، وقد أتوا بطبيب كي يعالجني، ولم أرى الطب هذا اليوم ينفعني، واشتد نزعي وصار الموت يجذبها من كل عرق بلا رفق ولا هون، واستخرج الروح مني في تغرغرها، وصار الريع بلا رفق ولا هون، واستخرج الروح مني في تغرغرها، وصار ريعي مريرا حين غرغرني، وغمضوني وراح الكل وانصرفوا بعد الإياس وجدوا في شرى الكفن. وقام من كان حب الناس في عجل نحو المغسل ياتيني يغسلني، فجاءني رجل منهم فجردني من الثياب وأعراني وأفردني، وأودعوني على الألواح منطرحا، وصار فوقي قرير الماء ينذفني، وأسكب الماء من فوقي وغسلني غسلا ثلاثا، ونادى القوم بالكفن، وألبسوني ثيابا لا كمام لها، وألبسوني ثيابا لا كمام لها، وسار زادي حنوطي حين حنطني، وأخرجوني من الدنيا فوا أسفا على رحيل بلا زاد يبلغني، وحملوني على الأكتاف أربعة من الرجال وخلفي من يشيعني، وقدموني إلى المحراب وانصرفوا خلف الإمام فصلى ثم ودعني، صلوا علي صلاة لا ركوع لها ولا سجود لعل الله يرحمني، فأنزلوني إلى قبري على مهل، وقدموا واحدا منهم يلحدني، وكشف الثوب عن وجهي لينظرني، وأسكب الدمع من عينيه أغرقني، وقال هلوا عليه التراب واغتنموا حسن الثواب من الرحمن ذي المنن. في ظلمة القبر لا أم هناك ولا أب شفيق ولا أخ يؤنسني، فريد وحيد القبر يا أسفا على الفراق بلا عمل يزودني، من منكر ونكير ما أقول لهم قد هالني أمرهم جدا فأفزعني، وأقعدوني وجدوا في سؤالهم قد هالني أمرهم جدا فأفزعني، وأقعدوني وجدوا في سؤالهم ما لي سواك إلهي من يخلصني، فامنن علي بعفو منك يا أملي، فإنني موثق بالذنب مرتهني. تقاسم الأهل مالي بعدما انصرفوا، وصار وزري على ظهري فأثقلني. يا نفس كفي عن العصيان واكتسبي فعلا جميلا لعل الله يرحمني. يا نفس ويحك توبي واعملي حسنا، عسى تجازين بعد الموت بالحسن. أيها الأحبة، محاضرتنا إن شاء الله القبر بيت الغربة، نستهل في هذه الأبيات. Waxaan gogoldhig uga dhiganaynaa gabaygan. Laysa alghariibu, gabayga waxaa tiriyey nin saalix ahaa oo wanaagsanaa. Laysa alghariibu ghariiba ashaami walyamani, ina alghariiba ghariibu allaxdi waalkafani. Wuxuu gabaygaani kuu sawirayaa qofka markii uu xanuunsado laga bilaabo ilaa markii uu dhinto, markii qabriga la geliyo, markii xoolihiisa la qaybsado, intaasoo dhan buu taswiir ku samaynayaa. Qofka qariibka ah ma aha qofka jooga waddan uuna aqoonin, laakiin qofka qariibka, ayuha alaxiba, waa qofka qabriga iyo kafanka keligii ku noqda. Safarku wuu dheer yahay, Sahayduna way yar tahay, quwadaaduna way daciiftay, mowdkuna wuu ku daba socdaa. Wuxuu qof waliba leeyahay dunuub aadan adigu garanaynin, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala baa og oo ka warqaba. Albaabada waad xirataa adiga oo macaasi iyo xumaan samaynaya, Allah subxaanahu wa tacaalaana indhaha ayuu kugu hayaa. Yaa zallatan kutibat fii ghaflatin dahabat, yaa xasratan baqiyat fi lqalbi tuxriqunii. Simbirarxashada iyo meelaha xun ee qofku marayo adigoo halmaansan ku dhaafaysa, waxa ka dambeeyaa waa qoomamo qalbiga gubi doonta. Ahalkaagii markii aad xanuunsato gogosha ayaa lagu jiifiyaa, adiga oo joodariga lagugu gedgediyo marba dhinac u gadoomaya. Waxay yidhaahdaan tabiib iyo dhakhtar ha la raadiyo si uu qofkaasi cilaaj iyo dawo u raadiyo, laakiin geeridu markay timaaddo dhakhaatiirtu wax ma taraan. Nascigii iyo sakaraadkii baa bilowda, qofka nafta ayaa laga siibayaa iyada oo xanuun badan curuuqdiisa iyo ee qofka xididadiisa ay maaragtay si naxariis la'aan ah ay dhacayso dadka qaar in loo jiido, dadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dhimriyaa. Ruuxda ayaa qofka ka baxda, qarqarada qofku markuu ku jiro iyo iririqu uu ka socdo, indhaha ayaa loo laabaa, dadkuna way ka gadoomaan naftu markay ka baxdo, waxayna raadiyaan inay kafankii doonaan oy soo iibiyaan. Qofka qofkii kugu jeclaa waa qofka xilligaa raadiya qofkii ku dhaqi lahaa. Qof baa kuu imaan doona ku dhaqa, rag iyo dumar waxaa tahayba. Qofkaasi markuu kuu yimaadana dharka ayuu kaa saarayaa, isaga ayaana ku gedgedin doona. Alwaaxda waa meesha laysku dhaqo ayaa lagu duldhigi doonaa, iyagoo biyahana lagugu dul shubi doono. Biyihii ayaa dushaada lagu shubi doonaa, 3 jeer baana lagu dhaqi doonaa iyo intii ka sii badan. Kadibna wuxuu u wici doonaa qofka ku dhaqaya, war kafanka ii keena ayuu odhan doonaa. Waxaa laguu xiri doonaa dhar aan ahayn dharkan hadda aad qabto ee qaabka ruux taagan iyo ruux soconaya loogu talagalay. Sahayda ku raaci doonta dhar ahaan marka la yidhaahdana waa maradaa cadee laguu xidhay iyo xanuudka udugga markaa qofka la marinayo, intaasaa ku sii raaci doonta. Adduunkii qofka waa laga saaray isagoo laga yaabo sahaydiisu inay yar tahay. Waxaa qaadi doona 4 qof iyo in ka badan, iyaga oo inta kalena ay daba socdaan. Mixraabkaa la gelin doonaa, waa meesha masaajidka lagula tukado qofka. Qof baa hormari doona, inta kalena way gadaal istaagi doonaan. Sallow calaya salaatan laa rukuuca lahaa walaa sujuuda lacalla allaaha yarxamunii. Kadib waxay dadku tukan doonaan salaad aan rukuuc iyo sujuud midna lahayn. Allah subxaanahu wa tacaala haynoo naxariisto. Kadib qofka waxaa la gelin doonaa qabriga, si deggan baa loo gelinayaa. Qof baana iilka dhigi doona oo luxudka markaa gelin doona. Qofkaasi wuxuu ka faydi doonaa wejiga, kadibna si uu u arko, wa askaba damca min caynayhi yandurunii. Ilin baa inta badan qofka xilligaa ka soo daadata. Wuxuu leeyahay markuu halkaa ku hubsado, war ciidda ha lagu hoobiyo, ciidda ku soo roga, war thawaab iyo ajir raadsada oo qofkan ha la aaso. Fii dulmati alqabri laa umun hunaaka walaa abun shafiiqun walaa akhun yu'annisunii. Qabriga hooya kaagama horrayso, qabriga aabbi iyo walaaltoona kaagama horreeyo kuu wehel yeela. Fariidun waxiidun, adigoo keliya baa lagu dhigi doonaa, waana lagaa soo gadoomi doonaa. Maxaa xiga ayuhal axiba xilligaa? Min munkarin wa nakiirin maa aquulu lahum qad haalanii amruhum jiddan faafzacanii. Labadii malag baa imaan doona, waa Munkar iyo Nakiir. Su'aalahoodii bayna bilaabi doonaan, way ku soo fadhiisin doonaan, kadibna su'aalihii bay kugu bilaabi doonaan, adigoo laga yaabo dembigaagii inaad u xirxiran tahay.
Taqaasama maxaa xigi doona xilligaa? Xoolahaagii waa la qaybsan doonaa. Taqaasama alahlu maalii bacda man sarafuu, xoolihii baa la qaybsan doonaa. Wa saara wisrii calaa dahrii fa ahqalanii, wixii dembi aad lahaydna adiga ayuu kugu hadhi doonaa. Yaa nafsu kufii can alcisyaani waktasibii ficlan jamiilan lacalla allaha yarxamunii. War qof walbow ka joogso cisyaanka iyo xumaanta aad samaynayso, ficil wanaagsanna la imow, lacalla allaha yarxamunii wayarxamuk, si Ilaahay noogu naxariisto. Yaa nafsu wayxaki tuubii, ha loo toobad keena Allah subxaana wa tacaala, camal wanaagsanna ha lala yimaado. Ayuha alaxiba, xusuusta mowdka iyo geerida haddii rasuulku u amray in la xusuusto oo uu yidhi warbadiya akthiruu dikra haadimi alladaat, war macaangooyaha oo ah mowdka ha la xusuusto. Xusuustaa mowdku waxay keentaa qofka qalbigiisa waxay ku abuurtaa rahba oo cabsi ah, waxayna ka iishaa oy ka leexisaa adduunyadii tegaysay. Wuxuu noqdaa qof mar walba ka fikiraaya qabriga iyo xisaabtu maxay noqon doontaa. Qofku waa inuu xusuusto qabriga iyo ashkaalka iyo qaybaha uu leeyahay, waa inuu xusuusto dadkii isaga ka horreeyey, waa inuu xusuusto marka ciidda lagu hoobiyo, waa inuu xusuusto marka jirkaaga hilibku uu ka dhammaado ee duudka iyo dixirigu ay ku soo haraan, waa inuu xusuusto carabkii aad ka hadli jirtay eed ummadda ku xaman jirtay marka dixiriga iyo duudku ay cuni doonaan. Linafsika yabnu aadam, waxaad xusuusataa marka firaashka lagu saaro ee lowxii lagugu dhaqi lahaa lagu dul saaro ee kafan laguu xiro ee ahalkii iyo aqaaribtii iyo asxaabtii kaa wada tagaan. Yaa maqruuru tafakkar, qofkan kadsoonow waa inaad fikirkaaga soo celiso. Sakaraadka iyo mowdka waa inaad ka fikirto, sucuubada iyo adaygiisa waa inaad ka fikirto. Mowdku waa yabooh laysu ballanqaaday oo runa, waa midka ugu cadaalad badan, waa mid qalbiga kawiya, waa mid indhaha ka oohiya, waa mid jamaacaadka iyo dadkii saaxiibada ahaa kala geeya, waa mid macaanka gooya, waa mid umniyaadka iyo wixii aad ku fikiri jirtayna soo afjari doona. Wahab ibnu Munabbah nin la yidhaahdabaa wuxuu yidhi, waxa inna lilaahi munaadiyan, alla wuxuu leeyahay mid dhawaaqaya oo ku dhawaaqaya dadka ayuu gurub gurub ugu yeerayaa. Yaa abnaa'a alarbaciin buu leeyahay, war qofkii 40 jir daadiisu tahayow, waxaad joogtaa xilligii azaadka la uruursan lahaa oo la shaqaysan lahaa. Wa yaa abnaa'a alkhamsiin, dadkii 50 jirkiyow war xisaabu diyaargarow. 60 jirkiyow maxaad hormarsatay, maxaase kuu dambeeya? 70 jirkiyow isu diyaari inaad ka mid tahay dadka dhintay. Abudardaa ayaa wuxuu yidhi saxaabiga markii naftu ay ka baxaysay yaa wuxuu yidhi, alaa rajulun yacmalu limithli masracii haada, alaa rajulun yacmalu limithli yowmi haada. War ma jiraa qof u shaqaysanaya meesha maanta aan jiifo oo kale? War ma jiraa qof u shaqaysanaya maalinka aan maanta marayo oo kale? Haaruun arashiid alkhaliifa araashid ayaa isagana markuu dhimanayay wuxuu yidhi, ixmiluunii ilaa qabri, ii qaada qabrigayga igeeya. Waa la xambaaray oo waa la qaaday. Qabrigiisii ayuu fiiriyey, uu hoos u fiiriyey, kadibna waa ooyey, ilintii ka timidna garkiisa ayay qoysay. Kadib baa wuxuu yidhi, yaa man laa yazuulu mulkuh irxam man qad zaala mulkuh, yaa man laa yazuulu mulkuh irxam man qad zaala mulkuh. Allaha mulkigiisa iyo boqortooyadiisa iyo awooddiisu ayna dhammaanayninow u naxariisa maanta qof awooddiisu ay dhammaan doonto, u naxariisa Allow. Alimaamu Almusani yaa isaguna Imaamu Shaafici oo sakaraadkii haya buu u yimid. Markaasaa wuxuu ku yidhi, yaa abaa Cabdallah kayfa asbaxta? Waa Imaamu Shaaficiyow iska warran buu yidhi, xaaladaadu say tahay? Wuxuu yidhi hadal aad u cajab badan Imaamu Shaafici, qaala asbaxtu min addunyaa raaxilan waliikhwaanii mufaariqan wabika'si almaniyati shaariban wacala Allahi tacaala waaridan walaa adri nafsii tasiiru ila aljanna fauhanni'uhaa am ila annaari faucazihaa buu yidhi. Uma bakaa. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi, adduunyada waan waabariistay anuu adduunyo ka sii raranaya oo ka guuraya, dadkii asxaabta ahaana aan faaruqaya maanta, maniyada iyo geeridana maanta koobkeedii aan cabbayiyo biyaheedii.
Ilaahayna aan ku soo aroorayoon Alle u tagayo, garan maayo naftaydu ma jannay geli doontaa oo waan u tahniyeeyaa, mise naar baa ka dambaysa oo waan u tacsiyeeyaa. Haddaba ayuhal axiba, waa in laysu diyaariyo geerida iyo qabriga aan isu diyaarinno. Yaziid Arraqaashi nin la odhan jiray baa naftiisa wuxuu ku odhan jiray: yaa nafsii wayxak yaa Yaziid, man daa yusallii canka bacda almowt waman daa yasuumu canka bacda almowt. Yaziidow, yaa markaad dhimato kuu tukan doona, yaa markaad dhimato kuu soomi doona? Markaasuu odhan jiray: alaa tabkuun, war maad oydaan, calaa anfusikum, man almowtu taalibuh waalqabru baytuh waaturaabu firaashuh waadduudu aniisuh. Marka wuxuu odhan jiray qof geeridu ay dalbaysoy daba socoto, qabriguna gurigiisa uu yahay, ciidduna ay tahay gogosha loo dhigi doono, dixriga iyo waxyaabaha dhul socodkuna ay noqon doonaan wehelyeelkiisa, waxa kuu wehelyeela iyagay noqon doonaan. Alimaamu Albasri raximahullah baa maalin maalmaha ka mid ah isagoo sakaraat wuxuu u soo galay qof sakaraatulmowdka uu hayo. Kadib markuu fiiriyey shiddada iyo kurbada qofkaa saaran iyo dhibaatada saaran, ayuu reerkiisii ku soo laabtay. Cuntay u keeneenoo waxay yidhahdeen: cuntadan waa inaad cunto. Wuxuu yidhi hadal aad u cajab badan: waxaan soo arkay, yaa ahlaah calaykum biطacaamikum wa sharaabikum, fawallaahi ra'aytu masracan laa azaalu acmalu lahu xataa alqaah, buu yidhi. Wuxuu yidhi: cuntadiinna iska cuna reerkaygiyow, cabbitaankiinnana iska cabba. Waxaan soo arkay meel wallaahi kama zuulaya buuhi inaan u shaqaysto halkaa dhibaatada yaalla. Ayuha alaxiba, min alqisas waxaa ka mida nin caalim ahaa, caabid ahaa, ninkaasoo habeen seexday. Markuu seexday buu wuxuu ku arkay riyadii rasuulka uu u yimid sala allahu calayhi waaalih wasalam. Riyada rasuulka lagu arkana waa mid jirta oo shaydaanku iskuma suureeyo Nebiyullaahi Muxamed. Kadib baa wuxuu ugu bishaareeyey rasuulku inuu ninkaasi la kulmi doono Allah, taasoo macnaheedu yahay waad dhiman doontaa. Ninkii waa istaagay, wuxuu qotay meel buu soo qotay qabri, isagaaba soo diyaarsaday. Markuu qabrigii dul yimid ayaa wuu oohin ayuu isla gediyey. Wuxuu yidhi: yuu u imaan doonaa malakulmowdku? Isagoo oo hurdayuu u imaan doonaa, aniga ma ii imaanaya buuhi anoo hurda malakumowd. Gabar yar uu dhalay baa u timid, waxayna ahayd qisadu inay dhimatay hooyadeed oo ninkaa xaaskiisii baa dhintay. Marka wiil yar iyo gabar bay uga tagtay. Gabadhii baa u timid oo waxay tidhi: aabbo, ilaa ayna anta daahibun yaa abi, xaggeed aadi doontaa aabbo? Wuxuu yidhi: ma waxaad aadi bay tidhi meeshii hooye aaday. Faqaala: musaafirun yabnatii ilaa makaanin baciid. Wuxuu yidhi: meel fog baan u safri doonaa. Waxay tidhi gabadhii oo igu jawaabtay: yaad uga tegi? Waman lilyataamaa taraktum yaa abi, aabba yaad agoonta uga tegi doontaan? Wuxuu yidhi: alladii laa yakfalu walaa yanaam, allaha aan halmaanka lahayn, allaha aan seexanin ayaan uga tegi doonnaa. Laa daara lilmar'i bacda almowti yaskunuhaa ila alatii kaana qabla almowti baaniiha, fain banaaha bikhayrin taaba maskanuhu, wain banaaha bisharin khaaba baaniiha. Amwaaluna lidawi lmiiraathi najmacuhaa, waduuruna likharaabi addahri nabniiha. Laa daara lilmar'i bacda almowti yaskunuha ila alatii banaaha qabla almowt. Ayuha alaxiba, qof waliba wuxuu degi doonaa gurigii marka uu adduunka ku noolaa uu dhistay ayuu degi doonaa. Haddii uu guri wanaagsan oo khayr lagu dhisay uu dhisay, qofkaasi guri fiican buu degi. Haddii uu shar iyo xumaan ka horraysana, guri xun buu degi doonaa. Xoolaha aan kulminayno een adduunka ururinayno eed shaqaynayso, dhaxal baa diyaar u ah, dad kalaana qaybsan doona. Guryaha aad kala dheerdheeraynna iyagana waad ka tegi doontaa. Haddaba ayuha alaxiba, qubuurta waxa ka dhici doona iyo dhibaatooyinka yaallaayo way badan yihiin. Axadu saalixiin ayaa waxaa jiray, waxaa dhimatay nin wanaagsan baa gabadh walaashi ah baa dhimatay. Waxay isu diyaariyeen inay gabadha aasaan oo qabriga la geliyo. Ninkii waxaa ka dhacay waaladkiisii ay lacagtu ugu jirtay iyo dukumiintigabaa ka dhacay, wuxuuna uga dhacay qabrigii gabadha lagu aasay. Guriga markuu yimid buu xusuustay, wuxuu yidhi: waxaan ka soo tegay waaladkaygii, qabrigiibuuna ku dhacay. Wa calaa fikra, si loo ogaadana, haddii maal uu qabriga ku dhaco, qabriga dib waa loo qodi karaa.
Si looga soo saaro maalka. Ninkii wuu aaday qabrigii, markuu tegayna wuxuu ka soo isagoo raadsanaya inuu ka soo qaato waaladkiisii iyo lacagtiisii. Wuxuu arkay, ayuha alaxiba, qabrigii oo yashtacilu calayhaa naaran, gabadhii oo qabrigii naar iyo dab uu ku hurayo. Qabrigiibuu intuu horay ugu rogay buu hooyadeed u yimid. Wuxuu yidhi, hooyo, walaashay maxay samayn jirtay? Waxay tidhi, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, arrintaasaa dhacday oo walaashay oo qabrigii ku guban baan soo arkay. Waxay tidhi, waxa ugu badnaa oy samayn jirtay waxay ahayd tatahaawanu fii salaatiha fatajmacu fardan maca aakhara. Salaadda ayay fudaydsan jirtay, wayna isu geyn jirtay oo salaadaha dhan bay hal mar iska wada tukan jirtay. Dhibaatadeedu taasay ahayd. Xasanulbasri, ayuha alaxiba, qisadan oo ku sugnaatay asaaniid kale saxiixna Sheekh Alalbaanina uu saxiixiyey, waxay ahayd inuu isaguna maalin maalmaha ka mid ah qubuurta uu soo booqday. Wuxuu arkay haweenay ooyeysa oo qabri ag taagan. Wuxuu arkay islamarkaana dameer taagan oo ninna uu jiidayo, ninna xagga dambe uu ka garaacayo. Saddex jeer, dhowr jeer markuu dameerkaasi u ciyo ayuu haddana qabriga ku laabtaa. Haddii uu weydiiyo, uu yidhi, qisadani maxay tahay? Waxaa lagu yidhi, waa maamadaas wiilkeedii wuxuu cabbi jiray khamrada ayuu cabbi jiray. Hooyadii markay tidhaahdo war alla ka baqna, wuxuu odhan jiray, inhaqii kamaa yanhaqu alximaar, sida dameeruhu u ciyayaan baad u ciyaysaaye iska aamu. Sidaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku imtixaamay. Ayuhal axiba, waxaa jiray oo kale nin saalixiinta dadka wa wanaagsan. Wuxuu yidhi, walaalkay ayaan qabriga dhignay, dadkiina way gadoomeen, waxoogaa buu dadka isagu ka haray si uu walaalkii u weheshado ula sii joogo. Wax yar haddii aan joogay waxaan maqlay buu yidhi isagoo dhahaya, aah aah, tarakuunii waxdii, way iga tageen anigoo keliya bay iga tageen anigoo cadaabka dhadhaminaya. Wuxuu yidhi, shafaqiyo naxariis baa i qabatay, waxaana damcay inaan qabriga qodo oon walaalkay ka soo saaro dhibaatada uu ku jira si aan u arko. Waad garan kartaa dadka walaalaha iyo dadka isdhalay xiriirka ka dhexeeya beerku sida uu yahay. Kadib wuxuu yidhi, qabrigii haddaan qoday waxaan arkay walaalkay oo luquntiisa naar ay ku maran tahay, naar ololaysa isagoo luqunta uga maran tahay ayaan arkay buu yidhi. Waan qabtay inaan ka soo jiido, gacantaydii baa yaa gubatay. Wuxuu tusay ninkaasi gacantiisii, dad wa wanaagsanaayoo culimo ahaa buu tusay, iyadoo maxruuqa ah oo guban ayuu tusay. Waxaa la yidhi, walaalkaa muxuu samayn jiray? Wuxuu yidhi, sakada mu'una bixin jirin. Taasina waxay ahayd xaqiiqatan sida xadiiskii saxiix Imaamu Muslim iyo khayrkii uu soo saaray iyo Qur'aanku labaduba ay u tusinayaan inuu qofku sidaa u gubanayo haddii uusan sakada bixinin ama maskii weynaa uu afka afka ugu ridi doono. Ayuhal axiba, waxaad xusuusataa laba habeen bal isgarab dhig. Habeenka hore waxaa weeye habeenaad gurigaaga joogto, carruurtaadii la qoslayso, ahalkaagii ku ag fadhiyaan, aad tahay Saciid iyo naxariisi kaa muuqata iyo reerkaaga cunto fiican iyo nolol fiican, caafimaad fiican lagu nool yahay, aad la qoslayso ilmahaaga iyo reerkaaga. Habeenka labaadna wuxuu noqonayaa habeenka qabriga lagu geliye ayuu noqon doonaa iyo xaaladdu siday tahay. Faaraqtu mawdica marqadii yowman fafaaraqani sukuun, alqabru awalu leylatin billaahi qul lii maa yakuun. Xilliga aad ka tegi doonto meesha aad seexato iyo gogoshaada aad bannayn doonto, xilligaas faaraqani sukuun buu yidhi, xasilloonidu waa dhammaatay. Alqabru awalu leyla, habeenka ugu horreeya oo qabriga la degi doono, billaahi qul lii maa yakuun, xaaladdu siday noqon doontaa allahu aclam. Haddaba ayuha alaxiba, waxaa loo baahan yahay inuu qofka muslimka ah ka fikiro awalu leylatin fi lqabri, habeenka ugu horreeya siday xaaladdu noqon doontaa. Dayib, Abulcataahiya nin la odhan jiray, abyaad badan oo shicirana lahaa, ayaa nin sultaana oo boqora u yimid, ninkaasoo ay ku kadisay adduunyadu iyo qusuurtiisii iyo bildhinnadii uu lahaa ay ku kadisay. Kadibna gabay buu u tiriyey. Wuxuu ku yidhi: cish maa badaa laka saaliman fii dilli shaahiqati alqusuur, yujraa calayka bima aradta maca alguduwi maca albukuur, faida annufuusu tagargarat bizafiiri xashrasati السجون, فهناك تعلم موقنا ما كنت إلا في غرور. Wuxuu yidhi, cish maa badaa laka saaliman, intaad rabta iska noolow.
Adiga oo weliba caafimaad qaba iska noolow, saraha dheerdheer iyo bildhinnadaana iska joog, ee wax alla waxaad adduunyo ka rabtana ha laguu keeno subaxii iyo galabtii intaba. Laakiin xaaladdu siday noqon doontaa marka qarqaradu ay ku qabato oo naftaada maaragta ay qarqaradu qabato, ay weliba feerahaaga ay qaadqaaddo, waxa la yidhaahdo naftu ay qaadqaaddo xaaladdu, xilligaasaad yaqiinin doontaa waxa aad ku sugan tahay ee quruurka. Ayuhal axiba, Cumar bin Cabdilcasiis oo sheekha iga horreeyey uu ka sheekaynayay qisadiisa, Cumar bin Cabdilcasiis wuxuu ahaa nin caadilah. Ninkaas isaga ah waxyaabaha cajabta badan wuxuu ahaa xilligii hore, awali amri, xilligii hore nin aad iyo aad munacama oo Ilaahay nimcana siiyey, qoys reer boqora ka dhashay, dharka kala bebedela, loo adeegoo loo khidmeeyo ayuu ahaa. Mataacimta iyo makhaayadaha kuwa ugu sarreeya awoodula inuu maalin walba mid tago. Laakiin xilligii khilaafada loo dhiibay, jumcadii ugu horreeyey ayuu khudbad dadka u aqriyey, mimbarka ayuu soo koray, kadibna wuxuu ku yidhi: khuduu beecatakum, iga qaata ballantaadii dhiibteen iyo madaxtinimada aad i saarteen iga qaata. Dadku way diideen oo waxaa la yidhi: wallaahi adiga unbaan ku rabnaa. Kadib hal asbuuc haddii uu hayay khilaafada, Cumar bin Cabdicasiis waa isbeddelay, awooddii way dhammaatay, wuu daciifay. Ee waxaa la weydiiyey xaaskiisii, waxaa lagu yidhi: maxaa ku dhacay Cumar, xaaladiisu waa sidee? Waxay tidhi: Cumar innahu ya'wi ilaa firaashi fayataqallabu kaannahu yanaamu cala aljamr. Cumar waxay tidhi joodariga habeenkii waa yimaadaa, hurda kama soo dhacdo, joodariga ayuu ku galgashaa sidii isagoo dhuxulo dab ah ku jiifo oo kale. Kadibna wuu hadlayoo wuxuu yidhaahdaa: aah aah, tawallaytu amra ummati Muxamed, waxaa la ii dhiibay ummatu Muxamed, ummaddiisa mas'uuliyaddeediiba aniga maanta la ii dhiibay. Allahma wuxuu weydiin doonaa qiyaamada qofka faqiirka ah iyo ka miskiinka ah iyo ka tifliga carruurta ah, haweenayda ee gurila'aanta ee nin armalada ah oo garoobka ah, kuwaasoo dhan maanaa lay warsan doonaa buu yidhi. Khilaafada markii uu qabtay ayaa wuxuu u yimid nin sheekha u yimid, wuxuu ku yidhi: waad isbeddeshay, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi: sheekhow, bal waxaad xusuusataa 3 maalmood xusuuso. Maalinta dharka layga saari doono waa marka uu dhinto, maalinta ciidda la ii barkin doono oo barkin la iiga dhigi doono ciidda, maalinta aan ka tegi doono axbaabta iyo saaxiibbaday. Wallaahi low caasha alfataa fii cumrihi alfan min alacwaami maa laka amruhu mutanaciman fiiha bikulli ladiidatin mutaladidan fiiha bisuknaa qasrihi laa tactariihi alhamu tuula xayaatihi kalaa walaa taridu alhumuumu bisadrihi ma kaana dalika kulluhu fi an yafi fiiha biawali leylatin fii qabrihi. Haddii qofku uu noolaado cimrigiisa 1000 sana, haddii Ilaahay ku daayo, xaaladaadu maxay u dambayn doontaa? Haddii aad nimcaysato oo wax alla waxa adduunka nicmo yaalla lagu siiyo ku raaxaysato, guryawa wanaagsan aad degto, xaaladaadu maxay ku dambayn doontaa? Intaasoo dhani uma dhiganto habeenka ugu horreeya ee qabriga uu qofku tago, uma dhimanto. Ayuha alaxiba, ataytu alqubuura fanaadaytuhaa ayna almucadamu waalmuxtaqaru tafaanow jamiican famaa mukhbarun wamaatuu jamiican wamaata alkhabar fayaa saa'ilii can unaasin madow amaamaka fiima madaa muctabar. Ninbaa wuxuu leeyahay qubuurta ayaan imid, waan u dhawaaqay, away qofkii la weynayn jiray, away kuwii reer boqor ahaa, away kuwii qabiiladii reer hebel ahaa, away kuwii laandheeraha ku faani jiray, away kuwii la xaqiri jiray. Yaa jawaabaya? Tafaanow jamiican famaa mukhbarun, kulligood waa tageen, wax waran ma leh, wamaatuu jamiican wamaata alkhabar, warkoodiiyo iyaga waa isku dhammaaday. Qofka i weydiinayay buuhi yaa saa'ilii can unaasin madow, dad tegay ninka raba inuu warsadow, amaa laka fiimaa madaa muctabar, war waxaa tegay miyaadan ku cibro qaadanaynin? Dayib, ayuha alaxiba, qubuurtu qabrigu ma kala yaqaano, qofkanaa madax ahaa iyo kanaan madaxa loo ahaa, kanaa qabiil weyn ka dhashay iyo kanaa ka dhashay, ma kala yaqaano. Waxaad xusuusataa qof walbow una shaqaysataa 2 maalmood.
Waladadka ummuka yabnu aadama baakiyan wannaasu xawlaka yadxakuuna suruuraa facmal linafsika an takuuna idaa bakow fii yowmi mowtika daaxikan masruura. Waladadka ummuka yabnu aadama baakiyan, qof walbow markaad dhalatay waad ooyeysa. Bal u fiirso, adigoo ooyaya ayaad dhalatay. Waannaasu xawlaka yadxakuuna suruura, dadkuna way wada qoslayeen markii aad dhalatay adigu ooyaysay. Haddaba xaaladdu hadday saa tahay, facmal linafsika, waxaad u shaqaysataa an takuuna idaa bakow, inaad noqoto markay dadku ooyi doonaan, fii yowmi mowtika, maalinta aad dhiman doonto oo dadku ooyayaan, daaxikan masruuraa, inaad adigu tahay mid faraxsan oo qoslaya u shaqayso. Ayuha alaxiba, maxaan u diyaarsannay habeenka ugu horreeya qabriga? Maxaad u diyaarisay shaykhan kabiiran, qofka weyn ee dhabarkiisu soo qalloocdayow, maxaad u diyaarisay qabriga? Maxaad u diyaarisay? Dayib, maxaad u diyaarisay habeenka ugu horreeya ee qabriga aad tegi doonto? Dhallinyarka ah, wiilka yar iyo gabadha yar ee da'da yarow, maxaad u diyaarsatay qabriga? Tuulu amal ayaa dadkeenna ayuhal axiba nagu kadiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna baraarujiyo, khafladana alla subxaanahu wa tacaala haynaga saaro, ilaahayna subxaanahu wa tacaala haynagu daro fii zumrati almuttaqiin. Qabrigu ayuha alaxiba waa awalu manaasil alaakhira, waa aakhira boosaskeeda booska ugu horreeya oo degi doontaay qof walba waa qabriga. Qabrigu wuxuu noqdo ayay inta ka dambaysana noqon doonaan, tallaabadiisa ayay qaadan doonaan. Dadkii salafka ahaa mid ka mid ahaabaa wuxuu qodan jiray gurigiisa dhinaciisa ayuu qabri ka qotay. Qabrigaa markuu qotay ayuu geli jiray. Mar alla markuu qalbigiisa waxoogaa adayga ka dareemo ayuu qabrigaa qodan jiray, kadibna wuu geli jiray. Markuu galo ayuu naftiisa la hadli jiray. U fiirso, wuxuu odhan jiray: rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu. Aayaddaasuu soo qaadan jiray. Bal hadda u fiirso daliilkiisa. Qabri buu galay, wuuna nool yahay, isagaa qotay. Wuxuu leeyahay: rabbi ow i celi, aan camal fiican soo samaystee. Markuu soo baxo ayaa wuxuu odhan jiray intuu naftiisa la hadlayo: qad rajacta facmal, waad soo noqotaye haddaba shaqayso. Ayuha alaxiba, qabriga sifadiisu siday tahay? Qabrigu wuxuu leeyahay fitan buu leeyahay. Xadiiskii Imaamu Bukhaari iyo Muslim ay ka sheekeeyeen waa kii rasuulku lahaa qofka meydka ah marka uu dhinto ee qabrigiisa la dhigo ee asxaabtiisu ay ka tagaan, isagoo weli sii maqlaya jaanqaadkooda iyo shanqartooda, ayaa waxaa soo toosinaya laba malag baa soo fadhiisin doona. Markay fadhiisiyaan baa waxay ku odhanayaan: maa kunta taquulu fii hada alrajul? Waa Muxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ninkan maxaad dhihi jirtay? Waa isagoo rasuulka ee la tusaayo. Mu'minku wuxuu leeyahay: ashhadu annahu Cabdullaahi wa rasuuluh. Ilaahay baa waafajinaya qofka mu'minka ah, waa addoonkii Alle waana rasuulkii Alluu leeyahay. Ka kale markii la tuso oo munaafiqa ah iyo qofka Ilaahay garamariyo ayaa wuxuu leeyahay: ninkan ma taqaanaa? Wuxuu leeyahay: laa adrii, garan maayo. Kuntu aquulu maa yaquulu nnaas, dadku waxay yidhaahdaan baan dhihi jiray, marka garan maayo. Waxay odhanayaan: laa darayta walaa talayt, iyaadan waxna maad ogaanin, waxna maad aqrinin. Kadib baa waxaa lagu garaaci doonaa dubbo weyn iyo burus baa lagu dhufan doonaa, labada dhagood salkooda looga dhufan. Cabaadkiisa waxaa maqli doona buuri rasuulku adduunka waxaa jooga oo dhan markii laga reebo binu aadamka iyo jinka oo keliya. Ayuha alaxiba, cadaabulqabrigu waa wax jira, rasuulkuna wuu ka hadlay. Allahna subxaana wa tacaala markuu leeyahay: walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun, aayadda tafsiirkeeda Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi: juz'un minhu fi ddunya waalnasiibu alakbaru minhu fi alqabri waalcadaabu alakbaru huwa cadaabu jahannam. Waxaa weeyaan Ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay aayaddu waxay ka hadlaysa walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun, qayb ka midihii waa adduunyaday qofka haleelay cadaabkaas, qaybna waa qabriga ayay ku haleeyey, inta ugu badanna waa cadaabka jahannamo weeyaan. Mujaahidna wuxuu leeyahay aayadda tafsiirkeeda waa cadaabulqabriga. Ayuha alaxiba, Allah markuu leeyahay waxaaqa biaali fircawna suu'u alcadaab annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya wayowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab, Ibnu Kathiir wuxuu ku fasirayaa Wuxuu leeyahay waa aslun kabiirun fii istidlaali ahli sunnati calaa cadaabi albarzakhi fi lqabr. Aayaddaa waxay daliil u tahay cadaabulqabrigu inuu yahay wax jira, inuu yahay. Rasuulkuna siduu ku sheegay xadiiskii kale Muslim, wuxuu yidhi haddaana ka baqaynin dadku inay is-aasi waayaan, haddii aana ka baqaynin buu yidhi, waan idin maqashiin lahaa dhawaaqa cadaabka, waad maqli lahaydeen buu yidhi. Marka haweeney baa waxay tidhi, oo cadaabulqabrigu qabriga ma cadaab buu leeyahay? Wuxuu ku yidhi innahum la yucadabuuna cadaaban tasmacuhu albahaa'im. Waxaa waa dadka lagu cadaabaa cadaab ay maqlayso xooluhu way maqlaan. Rasuulkuna waa kii salaada markuu tukanayo odhan jiray allahuma innii acuudu bika min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabr wa min fitnati almaxya waalmamaat wa min fitnati almasiixi dajaal. Ayuha alaxiba, Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa naftayda iyo tiinaba cadaabulqabriga inuu naga badbaadiyo, ilaahayna subxaana wa tacaala jannadiisa uu nagu martiqaado. Intii aan sheegnay wixii aan waafaqnay min Allaahi allay ka ahaatay, wixii aan gefayna fa min nafsi wa min ashaytaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala iyo rasuulku waa beri bay ka yihiin. Wajazaakum allahu khayran wbaaraka allahu fiikum.
Ahmed always sends money to either Somalia for his loved ones or Sudan to pay the tuition for his daughter, but he is unable to reach the Hawala offices due to his busy schedule. Miriam lives in Europe. She regularly sends money to her mother in Somalia, but Miriam is unable to visit Somali Hawala offices at her city because of snow and lack of parking, etc. Ali works at a very busy NGO who pays vendors, employees, and refugees. But every time he needs to make payments, he has to visit one of the local Hawala offices, line up, and waste time. What is their problem? They all want to send money, but are unable to visit local Hawala offices due to their busy life, right? By signing for Etawakal Mobile Services, their problem is solved. Etawakal Mobile Money Transfer enables instant money transfer from one place to another place using mobile technology via Etawakal.com through Sahal of Golis Telecom, EVC Plus of Hormuud, and Akafi of Telesom and traditional branch pickups. Now Ahmed, Miriam, and Ali can send money to any mobile or via traditional branch pickup without visiting any local branch office by using their Etawakal account via their computer or mobile handset.